Inay dalka sii joogaan argagixiso aan tababar lahayn oo tayo lahayn oo haddana tubta ka lunsan waa waxaan la qaadan karin. Sababta ay argagixisadu dadkeenna sharaftoodii, karaamadoodii, xorriyaddoodii ugu xadgudubtayna waa inaan ciidankayagu gaarsiisnayn wixii maanta ka horreeyey ayna sabab u noqon inay ka sifeeyaan dalka. Dadkeenna sharafta badan, shacabkeenna Soomaaliyeed ee ay maalin walba ama wakti walba ama qaybo badan oo ka mid ah ay dhibaato weyn ku hayaan, ummaddii ka reebeen waxbarashadii, xorriyaddii, caafimaadkii, maalkoodii ay dhacaan ay ku hayeenna, iyadoo maanta waxaad ku soo aadeen gabangabo ay joogaan oo weliba ay aad u tabar daran yihiin. Sharaf bay noo tahay maanta runtii inaan ka soo qayb galno munaasabaddan ay ku tababarteen oo tababarkan lagu soo xirayo cutub aada u sarreeya oo ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Marka hore runtii hambalyo iyo bogaadin baan u diraynaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliskooda, saraakiishooda, macallimiintooda, tababarayaasha ciidanka tababarka ka soo qaatay. Dhammaan waxaan leenahay waana ku mahadinaynaa, waan u hambalyeynaynaa. Maantay maalin ummadda Soomaaliyeed uga baahi badan tahay ciidan, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waan ognahay inaysan jirin. Waxaa waddankayaga ku tacadiyey, dhibaato u geystay argagixiso. Sababta ay argagixisadu dadkeenna sharaftoodii, karaamadoodii, xorriyaddoodii ugu xadgudubtayna waa inaan ciidankayagu gaarsiisnayn wixii maanta ka horreeyey ayna sabab u noqon inay ka sifeeyaan dalka. Waxaan kalsooni ku qabnaa maantay markii halkan aan dhegaysanay warbixinada, markaan aragnay tababarkooda, tareerinkooda, inay tahay maanta guul weyn oo lagu naaloo doono oo aan kalsooni ku qabno inaad ka sifayn doontaan cadowga argagixisada ah dalka. Sharafta iyo karaamada dalkani waa ciidan inuu leeyahay. Maantay ciidan tababar sare leh, tayo leh, tiro leh ayaa halkan ka arkaynaa. Inay dalka sii joogaan argagixiso aan tababar lahayn oo tayo lahayn oo haddana tubta ka lunsan waa waxaan la qaadan karin. Ciidankeenna sharafta leh, waxaad og tihiin markaan dib u raacno taariikhda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka qalabka sidaba, waxay ahaayeen ciidamo ka tilmaaman rijinka ama gobolka. Ciidamadii la dhihi jiray ama la baxay hadda ka hor markii taariikhda dib loo raaco inay yihiin libaaxyadii Geeska Afrika, ciidamadii ku tilmaamay ama ka soo saaray yidhi waa ka dhigay bisad, waxay ahaayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee gobolkaana taariikh dheer oo lama ilaawaana ku lahaa. Maanta waxaan rajaynaynaa inaad soo celisaan magacii iyo sharaftii iyo karaamadii ciidanku lahaa iyo tii ay lahayd ummadda Soomaaliyeed. Argagixisadana dalka ka saari doontaan, waddankana xuduudihiisa iyo xadadkiisa ilaalin doontaan. Sidaasna aan ku noqon karno ama ku noqonayno ama dowladnimadeenadu ku noqonayso mid burburkii kabacdi ku istaagta luga adag ku istaagta. Dadkeenna sharafta badan, shacabkeenna Soomaaliyeed ee ay maalin walba ama wakti walba ama qaybo badan oo ka mid ah ay dhibaato weyn ku hayaan, ummaddii ka reebeen waxbarashadii, xorriyaddii, caafimaadkii, maalkoodii ay dhacaan ay ku hayeenna, iyadoo maanta waxaad ku soo aadeen gabangabo ay joogaan oo weliba ay aad u tabar daran yihiin. Waxaan rajaynaynaa wakti kooban inay ciidanka halkankan tababarka ka soo baxay iyo ciidankii ka horreeyey ee hore shaqada ugu jiray Iyagoo iskaashanaya ay ka sifayn doonaan kana xorayn doonaan, dadkeennuna heli doonaan leyrtii xorriyadda ee ka madax bannaaneed ama ka maqnaayeen argagixiso aan waxba dhowreyn. Waxaan rabaa halkaa runtii ciidankaa intaas inaan rada kadib inaan u mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda ee taladan iyo hawshan ku hogaaminaya dalka guud ahaan, gaar ahaana ciidamada qalabka sida, taliyaha taliska xoogga dalka, wasaaradda difaaca iyo taliska xoogga dalka, saraakiisheeda howlkarada ah. Waxaan leenahay guul iyo baraare iyo difaac adag iyo dalkoo xor ah, iyo inaan ka gudubno Ilaahay idankii kuwii xadgudbay xadgudubkooda, inaan ka gudubno oon horay uga gudubno insha Allahu tacaala, aan isugu dabaaldeg iyo dibu xorayn aan gaarno ayaan rajaynaynaa. Waxaan leenahay mar kale ciidankeennow guulaysta, guulaysta, guusha xaqiijiya. Geesinimadii iyo kartidii ciidanka uu lahaa waa leedihiine, xaqiijiyo soo saara insha Allahu tacala.
Dowladda Soomaaliya ayaa la filayaa inay tababar usoo xirto 2000 oo askari oo kasoo jeeda Puntland, kuwaasi oo ka mid ah 5107 askari oo tababar uga socdo duleedka Guriceel ee gobolka Galgaduud. Sida ay qortay warbaahinta Horn Review oo ka faallooto arrimaha cilmi baarista iyo amniga, ku dhowaad 2000 oo askari oo kasoo jeeda Puntland ayaa lagu soo warramayaa inay qayb ka yihiin in ka badan 5000 oo askari oo Soomaaliya ay uu Sacuudi Carabiya u tababarayo. Barnaamijkan oo ay ku jiraan 5107 askari ayaa tababarkiisu ka socdaa duleedka degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, waxaana qorshuhu u yahay in tababar ku socdo muddo 9 bilood ah. Ciidamadan waxaa la siinayaa tababar ku saabsan xirfadaha asaasiga ee militariga, howlgallada iyo diyaargarowga dagaal. Qiyaastii 2000 oo askari oo ka mid ah ciidamada la qoray ayaa la sheegay inay ka yimaadeen Puntland, halka inta kale laga soo xulay qeybaha kala duwan ee Soomaaliya. Tirada ciidamada iyo faahfaahinta qaar ee barnaamijkan ayaan weli si madax bannaan loo xaqiijin, balse tiradan badan ee ciidamada Puntland ka soo jeedo waxa ay keenayaan su'aalo ku saabsan mustaqbalka ciidamadaas, gaar ahaan sida loogu dhex dari karo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, halka loo diri doono iyo ciidamada sida tooska u maamuli doonto marka ay tababarka soo dhammaystaan. Arrintan ayaa muhiimad gaar ah yeelan karto maadaama Puntland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay si weyn ugu kala aragtida duwan yihiin arrimaha dastuurka, awood qaybsiga iyo maamulka ciidamada. Dhowaan ayay ahayd markii khilaafka Puntland iyo dowladda Soomaaliya uu cirka isku sii shareeray kadib faragelin dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku samaysay gudaha Puntland oo ciidamo ay ka qoratay, sida ay sheegtay madaxtooyada. Sida falanqayntan cusub ay tilmaamayso, goobta juqraafiyadeed ee Puntland ayaa ka dhigayso ciidamada halkaas ka soo jeedo kuwo muhiim u noqon karo dadaalada la xiriiro amniga xeebaha, la socodka dhaqdhaqaaqa badda iyo ilaalinta marinbiyoodka gacanka Cadmeed. Iskaashiga Soomaaliya iyo Sacuudiga oo ciidamadani ay ka faa'iidaysanayaan ayaa salka ku hayo heshiis dhinaca difaaca iyo militariga oo labada dal ay ku kala saxiixdeen Riyaad 9-kii Febraayo. Heshiiskan ayaa lagu sheegay inuu xoojinayo iskaashiga difaaca iyo militariga ee labada dal, inkastoo labada dhinacba aysan xilligaas faahfaahin badan bixin. Sacuudi Carabiya ayaa dan weyn ka leh amniga badda Cas iyo gacanka Cadmeed, gaar ahaan ilaalinta isku socodka maraakiibta ganacsiga iyo tamarta ee marinka Baabul Mandab. Soomaaliya dhankeeda waxa ay muddooyinkii dambe dadaal ugu jirtay dibudhiska ciidankeeda qaran iyo in ciidamada laga soo kala xulo deegaanada kala duwan ee Soomaaliya, balse waxa ay su'aal weyn dul taagan tahay mustaqbalka 2000 ee askari ee kasoo jeeda Puntland, kuwaasi oo lagu qoray iyadoo laga faa'iidaysanayo heshiiska Sacuudiga iyo Soomaaliya.
Dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamo ka wada tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa hadda ka socda agagaarka shanta golaha sare oo ah fariisamo ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ku leeyihiin deegaanka Lafoole ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaalka ayaa bilowday kadib markii halkaasi uu ku dhex maray iska hor imaad ciidamo ka wada tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo kale ahaa ciidan la sheegay in ay dumis ka wadeen agagaarka shanta golaha sare, gaar ahaan ganacsiyo ku yaala laamigaasi, iyo ciidan kale oo markaasi goobta soo gaaray, kuwaas oo xabad ama rasaas ku bilooway ciidankii dumiska ka waday agagaarka shanta golaha sare ee deegaanka Lafoole ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Hub iyo rasaas xooggan ayaa laisku adeegsanayaa, waxaana halkaasi ka dhashay khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Goobjoogayaal ku sugnaa goobta oo telefishinka Himilo la hadlay waxay sheegeen in dagaalku uu yahay mid xooggan, isla markaana ciidanka yimid aan la ogeyn halka ay ka imaadeen. Sidoo kalena dagaalku uu bilowday kadib markii ciidanka halkaas imaaday ay rasaas ku biloobeen ciidankii dumiska ka waday qaybo ka mid ah laamiga Lafoole. Lama oga khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkaasi, laakiin goobjoogayaashu waxay sheegeen in ay jiraan khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac, sidoo kalena dhaawacyada la la'yahay qaab loo kala qaado. Dagaalka ayaa hadda ka soconaya, xiisad culus ayaana halkaasi ka taagan, iyada oo labada ciidan halkaasi ay ka kala xirteen aagag kala duwan, waxaana halkaasi ka jirta xaalad cabsi ah. Dadkii ku sugnaa laamigaas amaba ganacsiyada kala duwan ku lahaa ayaa gebi ahaanba goobta isaga cararay, islamarkaana xiray amaba albaabada isugu dhuftay ganacsigii halkaasi ay ku lahaayeen. Waxaana la soo warinayaa in halkaasi ay ka taagan tahay xiisad culus oo u dhexaysa labadan ciidan oo halkaasi isku hor fadhiya. Wixii wareeg ka soo kordha barnaamijyada wararkan dambe ayaan kugu soo gudbi doonaa.